Maayarka degmada Laascaanood ayaa maanta xadhigga ka jaray xarun cusub oo shirkadda dhismaha Najax Construction Company ay ka furtay magaalada Laascaanood. Waxaana furitaanka xaruntan kasoo qayb galay cuqaal, waxgarad, odayaal iyo mas-uuliyiin ka socda shirkadda Najax, maamulka degmada Laascaanood, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta shirkadda Najax oo ka warbixiyey sababaha shirkaddu xafiiskan uga furtay magaalada Laascaanood, oo ay kusoo koobeen inay soo gaadhsiiyeen gobolka dhismayaasha casriga ah ee shirkaddu dhisto.
Ilaahay baa mahad iska leh isugu keenkeenay xafladdan quruxda badan ee aanu ku furayno xafiiska Najax Construction Company oo gobollada Somaliland oo dhan runtii ka howlgasha, kana uu yahay xafiiskii gobollada Somaliland ugu dambeeyey.
Annaguna waxaanu uga jawaabi doonaa inaanu keenno dhisme tayo leh, qurux leh. Dadweynaha reer Laascaanoodna waxaanu soo dhaweynaynaa xafiiskii oonu maanta oy bishu tahay 24 aanu idinka furnay halkan. Ku soo dhowaada.
Sidoo kalena waxaa hadalkaasi u daamaray xildhibaanada golaha deegaanka, waxgaradka ee mas-uuliyiintii kasoo qayb galay.
Maanta waxaa farxad weyn oo inaan kasoo qayb galno xafiiskan cusub ee halkan lagu furayo Najax Construction Company. Marka koowaad ugu hambalyaynaynaa dhiirigelintii kusoo dhiirigelin magaalada Laascaanood.
Shirkadda tan Najax Company oo construction company oo ah shirkad ganacsiya oo aad iyo aad looga yaqaano dalka, waan ku faraxsanahay in markii ugu horreysay xafiis ka furata magaalada Laascaanood.
Ugu dambeyntiina maayarka degmada Laascaanood, Cismaan Saleebaan Jaamac, ayaa soo dhoweeyey xaruntan cusub ee shirkadda dhismaha Najax ay ka furtay magaalada Laascaanood.
Insha Allah waxaan leenahay soo dhawaada, waa degmadiini, waa gobolkiina. Dadkana u faa'iideeya wax quality leh oo hore laydinka bartay, haddana usii wada, uga faa'iideeya dhismayaashii waxtarka lahaa. Annagu haddaan nahay maamulka degmada iyo gobolka, waynu soo dhaweynaynaa.
Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Horn Cable TV, Laascaanood.